Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa oon ka hadlayno, allahaasoo awala aqrab maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, maxaa doonaysaa Jamaalow inaad maanta tiraahdid, taariikhda maxaa ka baratay, waa maxay lafahaaga caynso, wadaad yaa u dhameeyey, goormee wadaad kufay, culummo yaa beerta geliyey, xaggee Shabaab kala dhaceen, qaybtii dambe yaa dhammaystiraya? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka aan la hadlaayo waa ummadda mar kasta loo gafo, la caayo, haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta lagu dhibaateeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay sharafkooda iyo karaamada cirdigooda maaragtay la banaystay, kuwaasoo ah ummadda dadka Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo maxaa ku mashquuliyey Saadiq John ummaddan? Wadaad waa kuma? Waxaan arkaya Cali Xaraare mid la jooga oo wadaad sheeganaya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wadaad siyaasadeeda oo Ismaaciil Cumar Geele la jooga, oo aan mooda aayadaha Qur-aanku inay asaga kusoo degeen. Sidaasaa la isu furaa, sidaasaa la isu furaa, sidaasaa la isu furaa. Gabar aabaheed bixinayo oo hooyada ka daba aalaasayso, wadaadka xagga jooga oo qabardaarka. Waxaan rabaa marka hore inaan in yar ila fiirisaan ummadda Hawiyaay. Ninkaasu wuxuu yidhi asiga Cali Xaraaroo sheekaysanaya, shirka Soomaaliya in Kenya lagu qabta maaha, shirka Soomaaliya in Jabuuti lagu qabta maaha, Soomaaliya gudaheega waa in lagu qabtaa, aayahoogana uga tashadaan. Kow, mar labaad warkiisa u fiirsada, contradiction. Munaafiqu mogta warkiisa waa iska hor yimaadaa, wadaadna munaafiq maaha. Hore wuxuu ka leeyahay Soomaalida waxaa ka dhimatay wadaniyadii uu leeyahay, wadaniyadii aayahooga iyo wadaniyadoodii de inay ka tashadaan qiyamkii baa ka dhintay, waa gartay. Jabuutina wuxuu leeyahay waa waddan shisheeye, waa gartay. Isagu waa Jabuutiyaan, waa gartay. 24 sac Muqdisho ka sheekeeyaa, waa gartay. Qofka Jabuutiyaanka ahu Muqdisho free ku yahay, qofka Hargeysa joogaana Muqdisho free ku yahay, qofka jooga Gaarisana Muqdisho free ku yahay, qofka Jigjiga joogana Muqdisho free ka yahay. Laakiin hal nin Hawiyaa inuu gabar Ciisaa arooso waa dembi. Ciisena sideed xildhibaanay Muqdisho ku leeyihiin, kuwa reer Jigjigaa Muqdisho xildhibaanay ku leeyihiin, kuwa reer Gaarisa Muqdisho xildhibaanay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan cidda loo akri karo oo looga sheekay karo, Cali Xaraare ma Soomaali baa mise waa ajnabi laftigiisa? Marka loo fiiriyo meesha uu ka tirsan yahay waa ajnabi oo waa reer Somaliland. Maxaa yeelay reer Somaliland qofka Muqdisho ka yimaada ajnabigay u yaqaanaan. Weli waxaad mooddaa marka in lagu cayaarayo caqliyadda ummadda Hawiye. Weli waxaad mooddaa in lagu cayaarayo, haddii Ilaahay ku roon yahay. Cali Dheeran idin tusinaya marka. Cali Dheer waa sheekh, wuxuu ka hadlayaa New Zealand muslimkii lagu laayo u tacsiinaya. Horta shiikh kaasaa dilay. Shiiqa markuu kaas dilay, shiiqii oo dhaawacoo meel yaallo, wadaadkii oo dhaawaca waxaa u dhammaystiray wadaad siyaasiya. Ha Qur-aanka oo aad akhrisid iyo Qur-aanka oo haddii aad ku dhaqantid iyo hadgar weyn oo aad yeelatid, intaba Nebi Maxamedaa nooga sheekaynayo. Xadiiska nabigeenu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "In Allaha, Ilaahay, laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Khamrigaan cabayaa qalbigaygu waa fiican yahay ma lagaa yeelayo. Dadkan qarxinayaa qalbigeennu waa fiican yahay ma lagaa yeelayo. Acmaashaadaa la fiirinayaa. Acmaashaadu waxay tahay mucaaradad nin aad mucaaradaysid. Acmaashaadu waxay tahay wadaadka Cali Xaraare la fadhiyow magaalo aada aqoon inaad ka warramaysid. Acmaashaadu waxay tahay inaad ku cayaysa Xasan Sheekh Maxamuud jaadku ka ganacsadaa, oo Farmaajo jaad kama ganacsan jirin. Problemka jira waxuu yahay Farmaajo jaad Etoobiya u keeno ka qashin badan kii hore, jaad la-aan maahayn. Labo, dowladda Kenya fiisooyinkii jaadka looga bedeshay loogama bedelan, waana been abuuratay, dhaqan culamana maaha. Labo, fiisaha Etoobiya maxaa loo adkeeyey? Dagaalka khawaarijta ee Shabaab ee Soomaaliya ka socda dartiis ayaa fiisooyinka Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, meel kasta waa la adkeeyey. Taasna waxaa kalifaya xilliga dagaalka lagu jiro. Labo, xadiiska labaad, ninka jamaaca tabliiq baxaa yaqaane ay jamaaca tabliiqu maalin kasta akhriyaan, saddex sifo ayaa Ilaahay Nabi Maxamed noogu sifaynayaa ninka Qur-aanka akrinaya. Mathalu lmu'mini aladiina yaqra'uuna alqur'aana mathali lutrija, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa xilwun. Ninka mu'minka ee Qur-aanka akrinaya waa udgaya, utrija cananaaska lagu sheegay marka bodada uu yaho kale wuu carfaya, markaad la dhaqantidna waa macaan. Nin kastoo Qur-aan akriya maaha. Mathalilmunaafiqiin aladiina yaqra'uuna alqur'aana, munaafiqa Qur-aanka akrinaya muuqiisu waa qurxoon yahay, gar weynaa ka muuqda. Ina Allaha aladiina laa yu'minuuna, Qur-aan u akrinaya. Qaala hada raxmatu min Rabbii, faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa wa kana wacdu Rabbii xaqaa wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdihim wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Qur-aan u akrinaya, laakiin nebigaa nooga sheekeynaya mathalu lmunaafiqiin aladiina yaqra'uuna alqur'aana wuxuu la mid yahay muuqiisa markaad aragtid waa qurxoon yahay. Waxa waaye haddii Ilaahay ku roon yahay riixiisu waa fiican yahay, waa qurxoon yahay muuqaal ahaan. Wa dacmuhaa murun, laakiin markaad la dhaqantid ama la macaamishid ama wax u dhiibatid ama aamintid ama haddii Ilaahay ku roon uu ku dulminayo waa qaraar. Shiikh baan u dhiibanay lacag xawalaada, shiikh buu u ekaa, nin garweyn buu ahaa, guryo noo dhisaan dhahnay, waa la tegey. Shiikh baan moodaynay, meeshaanuu maraayey, qarxow noo dhigay, culumow ahaa, khamiisow watay, garweynow lahaa, axaadiisow akhrinayay. Shiikow ahaa, masaajidkow noo joogay, intaasou noo warramayay, lacagta xaafaddaan u dhiibanay, qaaraanuu naga aruuriyey, Yurubaan joognay, lacagaan isku darnay, masaajidaan dhisaahuu yidhi. Shiikow ahaa, gurigaan u dhiibnay, masaajidow joogay, dugsi qur-aanuu ku jiray, gabdhahii yaraan u goysanay, gabdhahiiuu kufsaday. Shiikow u ekaa, masaajidow joogay, macallin dugsiyow ahaa, waxaan u geynay, gabadhayda curadkeeda uureeyey. Shiikow ahaa, waxaan u joognay halkaas. Waa nebiga axaadiistiisaan weli fahmin. Ninka saddexaadaa la akrinayaa, mathalilmu'miniin aladiina laa yaqra'uuna alqur'aana, mu'minka aan Qur-aanka akrinaynin, ka mathali tamra, waa timirtoo kale, laa riixa lahaa, timirtu hadday agtaa taa lama soo carfayso, wa dacmuhaa xilwun. Laakiin munaafiq maahan, Qur-aanna markaas ma akrinaynin, laakiin waa mu'min, Qur-aanna ma akrinaynin, laakiin waa dacmuhaa xulwun, timirtu ma carfayso laakiin way dhadhamaysaa. Wadaad marka waxaa ceebeeyey wadaad siyaasiya ama Cali Xaraare ha calooshiisa agtiisa ha calool weynaado ama Cali Dheerahan ha ahaadaba, labadaba fiiri. Cali Dheere bal u fiirsada. Wadaad horta kanaa ceebeeyey, horta wadaad kanaa ceebeeyey, Cali Dheeraa la yidhahdaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay Australianka naxa, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, Australia ninka naxa Cali Dheere ma ku leeyahay? Bal u fiirso.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee maalintii shalay oo Jimco ahayd lagu xasuuqay waddanka New Zealand. Dadkaas walaalaheen ahaa oo iyagoo masjidkoodii ku jira halkaasna ku cibaadaysanaya ay niman saliibiyiin ah albaabada ka soo istaageen, halkaasna ay dad 100 kor u dhaafaya shuhado iyo dhaawac ku noqdeen. Waxaan leenahay.
Okay, kaasi waa Cali Dheere. This is munaafiq akbar, garweynuu leeyahay. Munaafiqu waxaa la yihahdaa wuxuu ku hadlaa waxaan qalbigiisa jirin. Munaafiqu wuxuu jilaa waxa markaa socda. Munaafiqu Ilaahay ma yaqaano. Munaafiqu horeyna ma xasuusto, gadaalna ma xasuusto. Munaafiqu markaas iyada ah ayuu jilaa. Munaafiqu waa ooyi karaa. Munaafiqu been buu qoslaa. Munaafiqu waa ku wanjalayaa. Munaafiqu waa kula socdaa waana kaa socdaa. Munaafiqu markaas iyadaa wuxuu jecel yahu cabiraa. Kumanaan kun muslimiin ah ayay masaajidda ku laayaan, kumanaan kun mu'miniin ah ayay ikhtiyaalaan, Kumanaan kun mu'miniina ayay masaajidda irdooda ku dilaan. Sidaa awgeed horta wadaad dhaawac uu ahaa markii horeba. Alculamaau warasatu alambiyaa maanta xaalkooda garaaba waaye, ilaa Ilaahay inuu ka soo reebay. Oo haddii Ilaahay ku roonay, qaliila maa tadakaruun, qaliila maa tashkuruun, wa qaliila min cibaadiya shakuur. Ilahaba noo sheegaba. Aniga haddaan idin tilmaami lahaa ra'yigayga, ama yeela ama ha yeelina, jamacadan tabliiqa idin dhihi lahaa kuwaas raaca haddaaba yeelaysaan. Haddiiba Ilahay idin waafajinayo kheyr idinla maagay, kuwaas raaca idin dhihi lahaa, oo naftiinna iyo maalkiina diinta geliya, dadkan ugu yara si Ilaahay idin geliya iimaan. Waxba ha ka goobinina dowladdana, culamanimaha ugu shaqaynina. Sidaa awgeed waxaan rabaa Cali Xareere iyo saaxiibkiis warkooda markaad fiirisid, qaybta hore iyo qaybta dambe ay isdardaraysa. Waxaad mooddaa uu ku leeyahay caloosh intaasay la egtay. Waxaad mooddaa Farmaajo inuu ka fiicnaa Xasan Sheekho, jaadka kama ganacsan jirin, jaadkana ma keeni jirin, kii Etoobiya ka imaanayay uma jeedo, taasoo muujinaysa wadaad munaafaqa. Labo, waxau sheegay Soomaalida waxaa ka dhimatay qiyamkii iyo wadaniyaddii. Labo, shirka Jabuuti lagu qabtay qalad buu ahaa, maxaa yeelay dowlad Soomaaliyeed maaha, waxay ahayd in dowladda Soomaaliyeed lagu qabto. Cajiib, this is contradiction. Markaad munaafiq tahay, shalay warkaa ku hadashay iyo warkaa maanta ku hadashay waa macnaha waa iska hor imaanaya. Labo, socod aanan loo dhalan markii aad soconaysid dee ma jiri kartid. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iskama hor imaado. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan, walam yajcal lahu ciwajan, qayiman liyundiru ba'san shadiida min ladunhu wayabshiru lmu'miniin aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran xasanan. Nabi Maxamed axaadiistiisa iyo Ilaahay aayadihiisana waa saas, waa iskama hor imaanayaan, way isla socdaan. Maxaa yeelay saadiqulmasduuq uu ahaa. Isla warka Cali Xaraare ninkaasu qaybta hore uu ka sheegayo iyo qaybta dhexe iyo qaybta dambe waa isku dhacayaan. Mar shanta Soomaaliyeed iyo wadaniyadu ka hadlayaa, oo wuxuu ka hadlaa Muqdisho, oo wuxuu ka hadlaa Hargeysa, oo wuxuu ka hadlaa Jabuuti, daysuu ku yahay intaa. Marna wuxuu ka hadlayaa gabadhan hooyadeed ayaa xin wado, gabadh la aroosaya hooyadeed inay u camirto maxaa ku jaban oo aabaheed bixinayo. Laba, isku soo duubo, isbaaro meel la dhigto oo ka liidata nin inaag is aroosaya dhexdooda culamo gelaysana waa macnaha waa waxyaabaha soo ziyaaday. Oday ka sheekaynaya gabar si loo aroosay, dhiiggii kuma dhicin iyo xaydkii ma gaarin iyo meherku saas ma ahayn iyo bahashiya kala noocaasa oo aabbaheed iyo habarteedna ay daba socdaan oo isagu uga roon yahana waa wax soo ziyaaday. Howlihii gabdhaha waa dhaafeen, oo kuwii garoobada waa dhaafeen, oo kuwii xaafadaha ay kusi heblaayey waa la guursaday, laba zadoo dahabaa loo gaday, ninkii hore ninka yaraa guursaday, ilmaheedii ma korini maxay u guursatay, nin naag qabay guursatay, alla maxay saas u yeeshay, aabaheed aabahe kale ma necbayn, ninkii isguursaday hore saasay isku noqdeen. Sheekooyinka gabdhaha xaafadaha uga sheekaysan jireen odayaashii caloosha weynaayo cerada lahayo timihii diirmeen aa public la fadhiya. Maxaa qaldan marka? Waxaa qaldan problemka jira annaka Soomaaliyaan is oqooni cidda wadaniyadda loo jiro iyo shanta Soomaaliyeed iyo haddii Ilaahay ku roon yahay oo haddii firiga lagu yahay oo Soomaaliya ku wada joogto oo Soomaaliya ku sharfaneed oo in la ixtiraamo la salaamo aheed ajaalahawiye ahaa. Labada ninba waxay noqonayaan niman ajnabi ka ah soo Hargeysa baalkii Jabuuti haddii loo fiiriyo Soomaalinimadaba. Mid Somaliland uu ka tirsan yahay waa ninka Gudbiirsi, ama ha jeclaada ama yuusan jeclaan, wax ka soo jira Muqdisho male iyo Saadiq John. Ninna waa nin haddii Ilahay ku reer Jabuutiga siyaasadu Ismaaciil Cumar Geelle ku haystaa, gabdhihiisiina waa ku haystaa. Marka haddaad qofka siyaasad ku haysatid, qoyskiisi inaa u daysiday ahayd. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle lagu haysto gabdhihiisa iyo xaaskiisa miyay ka mid ahayd? Akhlaaqiyaadkii iyo odaynimadii iyo xataa tilmaantii siyaasadda iyo mucaaradada ayaa dembi laga galay. Xataa noocaas laysuma mucaarado. Haddaad wax mucaaradaysid, waxa laga hadlaayo naagta Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo gurigiisa iyo ma ahayn. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo xukumo iyo maamulkiisaa laga hadlayo. Saadiq John wuxuu ka ganacsanayaa oo ka faa'iidaysanayaa oo ka shaqaysanayaa guriga Ismaaciil Cumar Geelle. Taasina waa qayb ka mid a wixii annaka Hawiyaa nala ku caayo ah, unukaa iskale wixii la dhihi jiray. Annaka xagga annaga caayay ka tahay, Laakiin marka uu kuu jilayo ninka reer Yurub, ama marka uu kuu jilayo ninka reer Hargeysa, ama marka uu kuu jilayo ninka reer Jabuuti jooga, waa heerkaas. Sideed xildhibaan oo Ciisaha joogta, laakiin hal gabaroo garooba oo saddex ilmaa dhashay in la guursado, odayga caloosha weyn oo wadaadka sheeganaho waa ka caraysan yahay. Indhuhu buu taagayaayo. Halkaa waxaa fadhiyey Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiiso, halkaa waxaa fadhiyey Cali Libaan Cumar Geelle, halkaas waxaa fadhiyey mid kaloo indhahaa taagnaa. Gabadhoodii sida loo gelayo de bay arkayeen de, gabadhoodii dee loo qaatay de, gabadhoodii dhammeed dee dhanneed baa lala tegay de. Gabar saddex ilmaa dhasho garooba oo Hargeysa oo Jabuuti joogta oo Saadiq John guursaday, wadaadkii Soomaaliga ahaa, wadaniga ahaa, wadaniyada nooga sheekeynaya, Farmaajo taageersanaa, wuxuu sheegayaa in ay aad uga mashquulsan yihiin caa'iladii Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ah nooc xin iyo ximaayad iyo xiqdi ku jiro, haddana sii dhaafsiisan unukaa iskale, unuka dhulaanba sheegnaba iyo deegaan aan ku noolnahay. Laakiin gabadhna laka guursaday uma aanaan caroon. Ciddi rabta ha guursatee, ama Etoobiyaan ha guursado, ama Isaaq ha guursado, ama cid kale ha guursato, waa u sabcinaa. Gabar Abgaala oo nin oo TikTok ku jirta oo wiil Isaaqa uu doonanayo oo calankiisa uu kala soo degay meesha, ugaaskii Xamaraa waxau lahaa, Muqdisho joogaa waxau lahaa, unaka ma naqaano calankoo wadho, wuu iska soo imaado hayaa. Bal fiirso, dadka way moogsoon tahay. Si kastaa loo dilay, si kastaa loo dhaamay, si kastaa loo garaacay, qalbigaa laga dilay. Wadaadka Cali Xaraare la fadhiya, rasiistaha iyo ninkaas fan cudurka ku jira iyo qabyaalada ku jirta iyo xinka ku jira, haddana wuxuu kaaga sheekeynaya inta babalka soo fadhiisto wadaniyadiibaa Soomaalidu ka dhimatay. Laakiin wuxuu cabirayaa indhaha lisaano xaalka ka muuqda ilma Ismaaciil Cumar Geelle walaalihiis oo meesha fadhiya siday uga xun yihiin hagardaamada iyo culayska iyo dhibka ku dhacay. Oo muxuu yahay? Indhahoodu way taagan yihiin gabadhoodii dee dhanneed baadee lagu dheelayo la qaatay. Marka way la yaaban yihiin masraxiyadda meesha la jilayo khatarta ah ee siyaasadeed oo macaanaa lagu dhigan lahaa. Gabadha saddex ilmaahay dhashay, waa soo faltantay, xabaday ridi karto waa soo riday, waa soo dagaashay, waa dhishikahaas furan oo haddii ilaa xabadaha yaqaana, hadday ilma dhalayso ayadii saadasuna ma kala qurxoona, laba gaagaaban waa hays guursadeen, waxay rabaan ha kala dhaleen. Maxaa ku jaban gabadhaas ha raaxaysatee? Ma boqoraa guursaday oo haddii Ilaahay ku ron yahay Sacuudiga joogtaayo nin kale ma guursan karo? 7 sanay goroob ahayd, waxa ka dhalan kara waa maxay? Isku soo duuba, waxaan rabaa akhlaaqiyaadka iyo faham darrada cid walba waa naga halis badan tahay, xataa kuwaas macnaha haddii Ilay kuwa Ismaaciil Geelle mucaarad ku ah. Sidaa awgeed halkan waxaan ka salaamayaa haybado Ismaaciil Cumar Geelle, walaashay sharaf iyo karaama leh. Analysaan marayay agtanada boqorada ka tahay, gabadheenni baa tahay, boqor boqor dhalaa tahay, aabbaha boqor buu ahaa, adiga boqor baa ku dhalay, walaasha waa boqorad, boqorna waa ku soo doonay, reer boqorna waa u joogtaa. Cimrigaaga Allaha barakeeyo, wiil iyo caano, gabar iyo beeso, barwaaqiyo nabadgelyo. Madaxweynaha Jabuuti yaa tahay, adaa noqonaya insha Allah. Cid kugu haysata male. Kuwa idan mucaaradaya waa cunjuq, waa liitayaal aan waxba fahmayn, waa kuwa ay isaga dhex yaacday. Waxay doonayaan oo ay doonayeen inay Muqdisho mucaaradad Ismaaciil Cumar Geele looga soo horjeedo ay ka diyaariyaan, oo xaqiiqa oo Farmaajo diyaarinay oo Fahad Yaasin diyaarinay. Isku soo duubo, waxaa halkan waa tooshka beelaha Weeye, kaasoo tafaquda oo baara oo dabagala hadallada dadkayga Hawiye badankood aysan fahmi karin, kaasoo usoo bandhiga dhibicdhibicin oo u kala saara. Ninka wadaadka sheeganaya ee Ciisaha ahaa ee Farmaajo taageersan ee daalimka ee Minnesota joogaahu, hadalka uu sheegay isaga iyo dadka uu fiiri iyo dadka uu matalayo oo uu hadlayo afkooda oo reer Cumar Geelle uu ka hadlayo, wuxuu sheegayaa inay walwalsan yihiin, murugaysan yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle ma imaan, maxaa yeelay ma ogola. Bal u fiirso, waa wadaad xusnu dhanni ma leh. Bacda danni, ina bacda danni ithmun, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Fiiri, ina bacda danni ithmun. Wadaad baan ahay anugu, culumaan ahay, dee aayahooga danahoogan ka sheekeynaya. Waa gartay Liibaan Cumar Geelle dee meesha kama muuqan. Marka dee islaamtu ma dhalin mugtay ha dee marka wuu xanaaqsan yahay. War walaashii la aroos ayaana tegin oo haddii Ilay koriyo kuwa walaashii kale la aroos ayaanan tegin anoo jooga magaalada, miyaan ka caraysnaa? Bal akhlaaq xumadaas iyo aadaab xumadaas iyo analysiska lala soo fariisanaya meesha caloosha xaarku ka buuxo, bal eeg.
Labo, halkaa waxaa fadhiyey Ismaaciil Cumar Geele walaalkiis, halkaa waxaa fadhiyey Ismaaciil Cumar Geele walaalkiis, halkaa waxaa fadhiyey Ismaaciil Cumar Geele walaalkiis. Indhahooga ma egeysaha? Indhahooga waxaa ka muuqday cara ka muuqatay. Midda kale oo ugu daran dee, ma garanaysaa dee, maaha dee ninkii joogay dee muqaabaraadka timuu iman dee, iyana dee waa wax kaloo meesha ku jira. Ina bacda dhanni ismun waa shay kale. Ma no xusnu dhanni. Dadka oo dhan waxay isugu imaanayeen gabadha arooskooda, meel kale ma aadayaan, waa inay kulli fadhiyaan. Cajiib, cajiib. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa kaasna waxaan rabaa inaan idin tilmaamo. Kaasi hadalkiisa iska hor imaanayey, wuxuuna ku biiray siyaasadda iyo munaafaqadda. Culamanimana horay waxaa u dilay Cali Dheere, haddana waxaa dhammaystiri kuwa Muqdisho joogo culamaa u dowlaa, waxaa sii dhammaystiri culamaa u siyaasa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddaad wadaad ahayd maanta kadib wadaad cidna u sheegan maysid. Labo, haddaad mucaarad ahayd, Jabuuti mucaarad kuma tiidi, shaksi aad mucaarad ku tahay iyo qoyskiisa iyo naagihiisa iyo gabdhihiisa. Isbeddelka aad doonaysay ma wuxuu ahaa in gabadhaas la furay nin Xamar ka yimid ou guursado? Miyuu ahaa isbeddelkaad doonaysay, mise gabadhaas inaad guursatid saa madaxweyne u noqotaan rabteen? Haddaad Ismaaciil Cumar inaad badashaan aad rabteen, dee gabdhihiisa ku bedeli maysaan, wax kala gooba. Sidoo kale waxaan rabaa intaa inaan uga gudbo dilkii Bakaal Kooke iyo waxaa ka dhexeeya dagaalkii qaraxii Bakaal Kooke lagu dilay iyo qaraxii Hotel Rose ama Villa Rice ka dhacay. Maxaa ka dhexeeyey? Yaa abaabulayey? Dadka abaabulayaahu banooniga ay dheelayaan Jamaal iyo tiimkiisa meeqa sano ka hor ay soo dheeleen? Natiijada Hotel Villa Rice ama Villa Rose, dadkii Mareexaanka ahaa ee siyaasiyiinta ee joogay ee in la qarxiye la rabo, la laaye la rabay, iyo Bakaal Kooke xiriirka ka dhexeeyey iyo dowladda ay la wada shaqaynayeen, dadka dilayaahu waa noocee? Mareexaanka dowladdan la shaqeeya in la laayo yaa ka shaqayn karaa? Ma inaan kuu faahfaahiyaa u baahan tahay mise waa kuu caddahay? Yaa dhaliili jiray Bakaal Kooke oo la dagaashanaa oo caayi jiray oo in la dila ka shaqayn jiray oo xumaantiisa ka shaqayn jiray? Yay taageersanaayeen? Si kooban haddaan kugu soo koobo, Fahad Yaasiin Mareexaan maaha, laakiin Kulanajiis iyo Farmaajo waxay ka soo horjeedaan qolo walba oo dowladdan Farmaajo la shaqaysa, dowladda Xasan Sheekh la shaqaysa, ama hore saaxiib ha u ahaadeen ama hore ha isu yaqaaneen. Qolo kasta oo Mahadsaadi Xasan Sheekh la shaqaysa waxaa xaggooda dil ay ka yihiin Farmaajo iyo Kulanajiis. Taas waxaan u malaya inay tafsiir badan kaaga baahnayn, waa gartay. Sidaa awgeed qaraxaas oo loogu talagalay in lagu sameeyo Mareexaanka la shaqaynaya dowladdan, sida wasiirka amniga iyo midka bii'ada, labadaas marka la dilo si Mareexaan kala la keeno loogu sheego dantanada u hoggaansama, taasoo baaradeeda ay socoto dowladdan inay soo dejiso mar hore ay ahayd. Sidoo kale ninka ugu culus ee Mareexaan opposite ay ku yihiin ee dowladdan u dhaganuglaaday wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda Bakaal Kooke, kaasoo ay la dagaashanaayeen dhammaan qaaqlayaalka Mareexaan. Maanta waa dhintay, Allaha u naxariisto, laakiin mid baan u sheegayaa dhammaantood maanta inay iga qoraan u baahan tahay, ma idinkaga baahni inaad abaal iga haysaan, laakiin afkaan kala baxaya. Dilka Bakaal Kooke iyo dilkii kaleoo laga rabay Villa Rose in la qorsheeyo, labadaba waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo Kulanajiis. Ujeeddaduna waxay tahay, ma doonayno Mareexaan annaka aan noo shaqaynayn ee dowladdan u shaqaynaya inay naga dambeeyaan, mana doonayno deegaan dad Mareexaana ay joogaan iyo tala Mareexaan meel lagu hayo oo annaka aan naga amar qaadayn inay u shaqayso Farmaajo, inay u shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho banoonigaas annaka Habargeeda waxaan soo dheelinay 1995, 1995, 1993, 1993, 94, 95 aan soo dheelinay, ilaa markaas aan ku nimid ilaa Cidid ou dhinto. Markii uu dhintay waa sii dheelinay isagoo qaldan, waa sii dheelinay isagoo qaldan. Waxaan naqaanaa natiijadiisa meeshuu ku dhammaanayso. Maanta waxaan marayaa dad badan ugu dhaliilayaan, Jamaalow, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh maxaa u taageeraysaa? Dantu waxay i bartay inaan carabkayga mar dambe ruugin, laf cad anoo ruugayaan aan hilibka goobin.
Lafahaaga caynso ayaa waxay igu kaliftay wax kasta inaan Mahadi Xasan Sheekh ku taageero. Labo, marka hore waxaan ku dagaalsanaa waxaa ka mid ahaa khawaarij maa la dagaashaan. Hadda maadaama ay la dagaaleen, waa ku qasbanahay anoo wata buug dheer oo taariikh ah oo waxyaabihii aan soo ruugay oo qaldamay ka mid a, oo dadka aan ka noolahay aniga ka mid a. Laakiin Farmaajo iyo Kulanajiis xilligaas Yurub bay jireen, Maraykan bay jireen, kama warqabaan banooniga natiijadiisa meeshay ku dhammaanayso. Lafahaaga caynsana ma yaqaanaan. Waana sababtii Farmaajo uu zero ground ugu dhegay, isagoo 100% haysta, eber wuxuu ugu dhegay saas waay. Waana siyaasad xumada iyo faham darrada ka haysata. 91, 92, 93 meeshaan joogay ayay Kulanajiis iyo Farmaajo joogaan maanta. Mana fahmi karaan warkayga ayakii wax la shaqeeya. Laakiin midaan rabaa inaan Marixaan maanta u sheego, intaa yartaa ii haaya, abaalna inkagama rabo, afkaan kala baxaya. Bakaalkooka waa la dilay, kuwii Xamarna waa badbaadeen, Farmaajo iyo Kulanajiisna way shaqaysteen. Mareexaan waxaa ka soo bixi doona 50 Bakaalkooke ka naxariis daran, ka gaajaysan, ka orod badan, ka waxba aan xeerinin, kuwaasoo la shaqayn doona Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, kala bar waxaa qabsan doona xaafadda leeyahay Gedo, Shabaab ayaa qabsan doona oo qayb kaloo Mareexaana ay wado. Dhanka saddexaad, way isku baabi'i doontaan adinka reer Gadaa, aadaan u baabi'i doontaan. Dowladdu dhinac idinka dili doontaa, dowladdu dhinacay idinka dili doonaan, adinkuna waa isdili doontaan. Waxaana u jilicsanaan doontaan, Axmed Madoobna dhinac idinka dilayaa. Waxaad u jilicsanaan doontaan mar aan maanta ahayn inaad noqotaan dad minority ah oo dadka Soomaaliya dadka ugu tabarta daran uguna raqiisan ah ayaad gaaraysaan. Waxaan idin gaarsiinaya ninkii adinkoo madaxweyne helay idinka dhigay inaad 13-keena xildhibaan oo dhaban cad soo xulo. Taasina waa siyaasad xumada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, mar kastoo aad timaadaan Soomaalida kala geysa. Beel waxaad tihiin, walaalahayow, aan siyaasadda waxba ka oqoon. Markay xilka helaan aad u doobiya, markay xilka waayana dhulka ku dhega. Wax ka dhexeeya mataqaanaa caalamka? Wax ka dhexeeya lagu socdaa, dhexdhexaada lagu socdaa, waxbaa laysku wadaa, waxbaa la xeeriyaa, khasaariya faa'iidaa la kala qaataa, intaba mataqaanaan. Inaad dhulka ku dhegan tihiin siday rahi oo dhooqada ku dhegan tihiin, iyo ina haddii ilaygo sida biyo ku dhex jirtaan oo dhiidhaa dhiidhaa aad leedihin, wax ka dhexeeya male. Laakiin waxaan rabaa mid inaan idin sheego: dilka Bakaalkooke waxba kama faa'iidaysaan, Kulanajiis iyo Farmaajo waxba kama faa'iidaysaan, kii Villa Rosena waxba kama faa'iidin, mana ka faa'iidaysaan. Haddii la dilay Bakaalkooke, ma soo magacaabayo Kulanajiis nabad sugidda Gadanin u shaqeeya, ma soo magacaabi doono. Farmaajona ma soo magacaabayo. Tala Axmed Madoobe wax ku leeyahay, Maadsaadna wax ku leeyahay, Xasan Sheekhna wax ku leeyahay, ku tegayaa. Haddaad diidaan oo wax kasta aad samaysaan oo dhulkeena dhan Shabaab aad geysaan, adinkay idin daran tahay. Faqri iyo baad iyo boob iyo dhac iyo kufsi iyo harid iyo nolol la'aan iyo Soomaaliya oo ka hartaan, iyo haddii Ilaahay ku roonaya maalin aan maanta yahayn ood garab ay kaalmo u bahataan iyo adinkoo isnaca gaaraysaan. Waxaana kalifaya xilligan dadka hoggaanka idin ah ayaa Soomaali waxay ka dambeeyaan 50 sano. Waxay joogaan, weliba way kasii dambeeyaan, 69 ay joogaan, 75 ay joogaan. Isku soo duubo, baratigan uma dhigan Kulanajiis iyo Farmaajo waxa Soomaaliya sida isu badbedelayso, kheyr iyo khasaaro loo kala qaato, lafaha loo ceynsado, maynaan garan. Allah u naxariista Bakaalkooke, saaka waa dhintay. Adinka laftigeena qaar ka mid a si beena Allah u naxariistaad leedihiin, laakiin waxaan rabaa Bakaalkooke adinkoo idinka dhintay, inuu idinka dhintayna waxaa ku ogaa doontaan, waxba kama faa'iidi doontaan dhimashadiisa, waa u shallaayi doontaan. Mid ka liita, ka naxariis daran, idinkaga fog, asaga fikirkiisa ku socda, asaga jecel, Mahad jecel, Xasan Sheekh jeclaa imaan doona. Og ciddii dishay, og ciddii qarxisay, og ciddii waxaan ka shaqaysay. Labo, kuwa asaga qarxiyana waxay keeni doonaan in qaybo badan oo kamida Gedo ay Shabaab qabsadaan. Waxa iscunaya oo isruugaya oo carabkooda dhinac ka ruugayana kulli waa Jecla Mareexaan. Sidaa markaan leeyahay, talada aan idin siinayo inaad qaadanaysaan maba ogiba, mana qaadan kartaanba, laakiin waxaan rabaa bacdal sannado kadib inaad inta xasuustaan warkayga aad dhahdaan: "Warnow, ninkaas wuxuu sheegi jiray ilaan qayb baa run ka ahayd, oo run bay ka ahaydoo wax la caynsadaa jiray, oo run bay ka ahaydoo xataa Farmaajo waxba u ceymi karin." Siyaad Barre waxba idinma caymin, Farmaajona waxba idinma caymin, Kulane iyo Farmaajona waxba idinma caymi doonaan. Qaybtii ugu dambaysay Siyaad Barre waxuu gaarsiiyey reegado in ay sabab u noqdaan inay sii kala tagaan.
Dhibaato iyo qax inay gaaraan uu sii gaarsiiyey. Farmaajona intuu idin dhammaystiraya, bal asaga kaas waaba la idinka eryaayey, kan isagoo idinla joogin ayuu idinku dhex jiraa. Waa Jamaal oo aan u malaynayo in dhammaan in qof Mareexaano maanta warkiisa uusan u dhag raaricinayn, laakiin taariikh ahaan iyo documentary ahaan u haysta. Ujeeddada aan ka leeyahayna waxay tahay inaan iska tiro kuna tiro ciddii dembigaas gashay, una tilmaamay ciddii ninkaas dishay inay yihiin Shabaab, inaysan ahayn laba Shabaab oo wada shaqeeyey ay yihiin. Villa Rose iyo dilkii ninkaana isku qolaa maleegtay. Qolada maleegtayna waa qolada Turkiga shawaarmaha ku cunaysa. Ahlan wasahlan, isku soo dhawaada Mareexaanow, ama reer guri ahaada, ama reer Gedo ahaada, ama reer diini ahaada, ama qolo kale ahaade, ways baranaysaan. Halkan bud waxaa la taagan Axmed Madoobe, halkan bud waxaa la taagan dowladdii iyo Mahadsanaad, dhexdiinina bud waxaa la taagan Shabaab. Ninkii idinla socdana waa disheen, kuwo kalena waa la idin keenaa. Bal meeshay idin geeyaan oo ku dhammaystiraan iyo maslaxaddaas meeshuu ku dhammaato, waxba ha iga seenina. Kaasina waa analysiska Jamaal, haddaa fahamtay. Haddii kale waxaa la yidhaahdaa 93-dii iyo 94-tii lafahaaga caynso maanan garanayn. 2022-ka waxaan marayaa lafahaaga caynso. Jamaalow, shalay 2006-dii iyo 2005-tii dhammaadkeedii Xasan Sheekh Imaad Salaada mucaaradadiisa maanta maxaa u dhaaftay? Waxaan gartay Xasan Imaad haddaan mucaarado kuwa iiga daran inay imaanayaan, laakiin maantay Kulanajiis iyo ma garan ninkii la dhihi jiray iyo Farmaajo ma aysan garanin wasiirka amniga oo miskiinka iyo midka bii'ada jooga iyo hadbakaal kooke iyo inay daba galaan oo afuuftaan oo barakaystaan oo aysan isnicin waqti si loo gaaro ay ayaka kasbadaan ma aysan garanin. Ayakii ul ku bilaabeen, ayakuna midka ku horreeya ul kusii bilaaba, shaabno waa sii ulayna, Hawiyena dhabarka kusii dhufaa, Ogaadeenna waa sii dila. Welcome ayaan idin leeyahay. Wadda aan soo marnay wixii idinka soo haraan arkaynaa. Waxaan xaggan uga soo noqonayaa, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo meesha la leeyahay Aadan Yabaal iyo maantay Cali Jeeto Aadan Yabaal jooga. Waa farxad qalbigayga farxad gelinaysa. Madaxweynaha Hirshabeelle Aadan Yabaal jooga, Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ciidankii iyo ummaddii dhammeyd oo deegaanadaas deganeed oo gacantooda isu soo gaartay. Ilaahay ka dhex bixiyo shuushkii dhulkii ay wada yeesheen, farxad ay ku wada joogaan, meeshii ay ka yimaadeen iyo meeshay joogaan ay kala fog tahay. Gabadhoodii guur yeelatay, haddii Ilaahay koriyo xor ay u daaqeen, nin walba beertiisa oo falanayo. Ragna saasay maantay isu gacan qabanayaan. Xawaadlaa Abgaal soo gaaray, Abgaalaa Xawaadle soo gaaray, Murusadaa dhex maroo Habargidir u gudbay, gacmaha laysqabsaday. Ayakuna Diini iyo Celi iyo Celi Gaab iyo Celi Dheere ay isu wanjalayaan. Maaqaan habaarka ay galeen, laakiin kolley dembi ay galeen ba iska jarayaan. Isku soo duubo, kuwa anu hadda wax badan ku mashquuli maayo, intaasaan uga gudbayey. Laakiin waxaan rabaa inaan hore uga sii gudbo farxadda oon la qaybsado waalaha Aadan Yabaal maanta ku shiraya ee farxadda iyo isgacanqaadka iyo xasuusta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waayo waayo, haddii Ilaahay ku roon yahay ka sheekeynayo. Ogow, qalbiga wanaagsan iyo dadka qalbiga wanaagsan dhib kastoo ay maraan Ilaahay caaqibada waa badbaadiyaa. Dadka wanaagsan Ilaahay ciribtuu u sameeyaa. Haddaad u baahan tahay suuraddii Alkaaf, haddaad dhegaysatay, haddaad akhrisatay qaybta dambe, Nabi Qadar marka uu soo baxo oo uu imaado, haddii Ilaahay ku roon yahay wiilasha muxuu leeyahay? Wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fakana abuuhumaa saalixayna fa araada rabbuhuma an yabluqa ashadduhumaa wayastakhrija kanzuhumaa raxmata min rabbika wamaa facaltu amri dalika can amri rabbi. Fiiri, jidaarkii lacagta aan ka qaadan weyne marka looga sheekeynayo waxaa leeyahay: wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni, ilmo yaryaroo agoonaha iska lahaa. Wa kaana taxtu kanza lahumaa, waxaa ugu jiray kayd ayaa ugu jiray aabbayaalkood ugu dhinteen. Aabbayaalkoodna waxay ahaayeen kuwo wanaagsan iyo hooyadood. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay weynaadaan. Maxaa lagu ilaalinayaa? Kuwii ka tagaa fiicnaa. Cuniga la dilina maxaa la yidhi? Ilaahay inuu u bedelo ugu talagalay, ma fiicnin cunugaas. Sidaa awgeed nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay, waxaad dareemaysaa dadka qalbiga fiican si kastoo loo ciqaabo, si kastoo loo dhibaateeyo, si kastoo maaragtay dhib u gaaro, waa ka baxaan. Laakiin muhiim waaye every day inaan lagu qatalin, every day inaadan noqonin waxa muuqdayo waxa muuqda moogiya. Adaan gabaygii Mooryaan Garrey dadka loo tirinayo waxaa kamid ah, haddii Ilaahay gurinaya xilligaas ayada Adeer Xasan Daahir dadka lamidka aha. Mooryaan Garreeyey ma jiro mowqofku qorane, Mana lihid mitaal toosan iyo madax la raacay, laba maado oo kala fogba ku matana. Gabayga marka nuxurka kelmada ku jirta, waxa muuqda moogiye adaan meel ka dheer arage, waxa muuqda moogiye adaan meel ka dheer arag. Doqonta waxa markaa ka hor muuqday aragtaa. Udkur aqaa Caadan, Shucayban, haddii Ilaahay ku roon yahay, Yunis, udkur maaragtay. Saas taariikhda Nabi Maxamed looga sheekeynayo, dadka looga sheekeynayo, qaar kiristaan bay ahaayeen, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay waxay ahaayeen Muslim, waa wada ahaayeen, laakiin isku nahji ma ahayn. Dhammaan Ilaahay wada caabudayeen, laakiin haddana waxyaaba kuwaan loo xalaaleeyay kuwaas xaaraanay ka ahaayeen. Isku da' ma ahayn, isku dhirir ma ahayn, isku xoog ma ahayn, way kala bedelnaayeen. Da'da xataa waa kala bedelnaayeen, xoogga waa kala bedelnaayeen. Maxaa looga sheekeynayaa? Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad wa fircawna di lawtaad. Maxaa looga sheekeynaya? Wa fircawna di lawtaad aladiina daguu fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawda cadaab. Marka looga sheekeynayo maxaa loola jeedaa? Asagaa lagu qancinaya. Ambiyaa la dilaa laleeyahay, ku samir, oo madaxa laga jaray oo miishaar madaxa laga saaray. Sidaa awgeed waxa muuqda haddaad ku mashquushid, dee dibiga waxba ma dhaantid. Waa inaad gadaal fiirisaa, horena fiirisaa, Ilaahayna rajaysaa. This is bini aadanka caadigaa waaye, laakiin bini aadan markaas wax hor yaalla keliya fiirinaa ma jiro, except Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan, walaalayaal, nuxurka warkaygu wuxuu yahay in aan fiirino maalin kasta inaanan hal god ku dhicin, godkaasoo ah godkii shalay layga qanini. Cid walbaahu way ku ximinaysaa. Waxaa Hargeysa, Jabuuti maanta ka jooga oo afka loo kala qaaday oo dabada la isugu qaban waayey oo odaya habarba u dhuuseen oo mid walba haddii Ilaahay meel usoo fadhiistay, waa ninkaas Muqdisho ka yimid soo u guursaday gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Adar ugacaliyo, madahabaa macdan maa laga baara gabadha? Madahabaa ku dhex jiray? Haddaad guursanaysaan 7 sane gorobeeda, maxaa u guursan weysaan? Indhaha bay taagayaanoo gabadhii dhanneed baa laga qato. Waa kii wadaadka ahayo Maraykanka joogay. Culamanimadu waa akhlaaq iyo aadaab iyo warac iyo xishood. Wherever ma fadhiisato, xumaanta ma danido ee wanaagay danidaa. Kaftanka siyaasad waxa la yidhaahdo kama shaqayso culammadu, kama shaqayso guryaha iyo qoysaska dadka, gabadhaha iyo hooyooyinkood kama sheekayso. Gabadha hooyadeed baa xayeysiinayso, ninkii hore ku xumaynaysaa, wax shuqulo kuma le diinta. Haddii Ilaahay ku roon yahay maahid, haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed isku soo duubo, culamo waxaa dilay ninkii New Zealand u tacsiyeeyey iyo midka siyaasadda ku milmay iyo midkaasoo kaleo gabdhaha iyo guryaha ka sheekeeyey. Sidaa awgeed culamanimada adiga cid kaa xigta male. Adigu culamo noqo, diinta dhaxal, Ilaahay maaragtay dad dacwada uga bax, diinta la shaqee, u bax dadka Soomaalida dhiban oo masaakiinta wuxuu sheeg. Funuun tiro badan oo aa baratid maaha haddii culamanimadu sidaa maaha. Umahaata sitoo aa baratid maaha, umahaata sitoo ku dhaqantid, arbiciinkood ku dhaqantidaa ka fiican. Orod istaagu lahaa Nabi Maxamed 20 maalmood niman la joogo waa daadeen. Orod dadkiina diinta gaarsiiya, balliquu canii walow aaya. Hal aayad baa dadka gaarsiiya, hal aayad baa dadka gaarsiiya. Dadku maanta salaad la'aanay u dhimanayaan. Umahaata sitaa la isku haystaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, axkaam waaweyn oo aanba dadkuba gaarinba. Farta ma la dhaqaaji karaa mise ma la dhaqaaji karaa la isku haystaa, ayagoo salaad la'aan dadkii u baaba'aya. War farta in la dhaqaajiyo iyo in la taago miday u laaban tahay jiro. Haddii Ilahay kuwa derbi fadhiya ma u tagtid. Sidaa awgeed marka caqligu xumaado, dadku waxay noqonayaan Xasanulbasri inuu yahaan u maleeyaa ayaa Maka tegey. Markaasi waxay su'aaleen midu ah ma aqaani, Cabdin Cabdicasiis midu ah ma aqaani. Waxay su'aaleen dad ka yimid Baqdaad: ma annakoo xarman ma dili karnaa diqsi? Markaasuu yiri: "Warga taga, reer Madiina ma haydin haa? Xasan iyo Xuseenaa disheen, wixii waxaa disheen asxaabtiyaa disheen, kuwii maaragtay Nabi Maxamed suxbada lalahayaa disheen. Janaaxa bacuuda ma dili karnaa? Ma dili karnaa? Haddii Ilay bacuudana waan leedihin." Waa sheekooyinka khayaaliga iyo waxyaabaa laga wada hadlo, meher iyo dhiig, cuddo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii ka weynayaan ba kuusii weynaba. Ma tukan karaa masaajidka? Ma ku tukan karaa? Hal isla garan waaye. Sidaa awgeed masabid iyo been waxaa ugu filan ninkaasu inuu leeyahay Xasan Sheekh ajaad ka ganacsada. Isku soo duubo, waxaan rabaa Ibnu Cumar, ha, Ibnu Cumar, ha, Ibnu Cumar.
Sida awgeed ninkaasu wuxuu ahaa, sidaa awgeed wuxuu leeyahay Nairobi asaga iyo Cali Xaraare midkoodna Nairobi kama warqabaan iyo Kenya. Waxa fiisaha loo adkeeyey waa xilli Soomaaliya dagaal argagixiso ay ka socoto. Sidaa awgeed, maadaama dagaal argagixiso uu ka socdo, fiisaha dalkaas lama fududayn karo, maadaama dadka ay cararayaan. Waa khatar waaye. Amniga Nairobi iyo amniga Kenya ayaa maslaxad ugu jirtaa iyo dowladda Kenya. Cid damaanad qaadi karta bal in Kenya ay fiisooyin siiso, Xasan Sheekh aan damaanad qaadi karin, cid kale lama damaanad qaadi karto. Dal nabada oo wanaagsan ayaa laga hadli karaa oo la dhihi karaa fiisa ha la siiyo ama yaa la siin ama loo doodi karaa. Halo Bare, halo Bare.
Calaykum Jamaal.
Wacalaykum salam raxma.
Walaalo, jimco wanaagsan, waa ku salaamay Jamaalow. Sheyga la yidhahda DNA waxaa rabaa qodobadii aan ku furfurtay aan rabaa inaan wax ka dhaho. Sheyga la yidhahda DNA da, maaragtay, wax micnaha la koobiyey kara maaha. Waa wax abka ab ab abka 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 ab aabiis wiilkiisa wiilkiis wiilkiisoo dhalay, waxa iska micnaha iska
DNA yaa ka hadlay? DNA yaa ka hadlay?
Ma micnaha waxaan ka wadaa, adigoo hadda sida wanaagsan, fikirka wanaagsan ee talada aa siinaysa nimankaa Mareexaan, maaragtay, annaga waxna siiya waa weynay inta sano aa isdilaynay, Habargida dhexdeeda, Abgaal dhexdeesa, UAC, balaayo dhan. Marka waxaan ka wadaa, aan kuu sheegaa, anigu waxaan ku leeyahay walaalow gacaliya, dadkii xalay is aroosayay Jabuuti magaalay ahaayeen, soo dad islaam oo muslimiin oo isguursado, wiil iyo aabihiis issiiya, soo maaha? Dadka naceebkaas ku jiro, adiga talada aa siisanaysaa noloshaadiiba ma ogolaba dadka.
Aniga talada aan siinayo waxay tahay, fiir fiir, midaan sheegaya, waxaan diidayaa nimanka noocaasi ayaka isdilay ayaa waxay doonayaan haddana mar labaad inay haddana naftooda ayagoo qancinaya ay aniga nagu soo tuuraan, ma garat?
Fiiri, weli war hadday xataa, Jamaal, aad timir iyo wax walbo, raashin iyo wax walbo aad u jiifato, aad dhahdo walaal waxa rabta iga samee, xitaa haddaa tiraahdo kuma dadkaas lagama yaabo. Waxay rabaan inay hilibkaaga iyo lafahaaga inay dhuuqaan ay rabaan, ay ku dilaan.
Horta anu talama siina. Fiiri, waxaan sheegay walaalahay Mareexaan markay Soomaaliya qabsadaan, Soomaaliya inay kala geeyaan, Jabuuti geeyaan, Somaliland diraan, Soomaalida kala diraan, Soomaalidu beerta digada ka dhigaan. Maantay dowladnimada Soomaaliyana annaka nagama maarantay dhahaan. Maantay waxaan u sheegayaa ayaka isu af banaanaada digaday iska dhigayaan, ma garat?
Waa ku fahmaya, Jamaal. Nin aniga 69 sanaa jiraayo ugu dhahay oo jenaraal la yaqaano Mareexaan ah ayaa halkan ku kulannay waagii, ma xasuusataa nimankii ninka odaga ahaa, siyaasiga ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xafiiskiisa inta lagu galo ee dadkii dhalinyaradii la laayi jiray oo asaga nafsadiisa xataa halista ay gashay ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii nimankaas lagu dilayna ma ahayn wax sharci ah, wax dastuur Soomaali dhigata ma ahayn, wax Islaam ogolyaha ma ahayn. Dhammaantood raali ka wada ahaayeen, waana ku faraxsanaayeen, ma garat? Weligii aan ina dili jiray, waa ina dilaynaayo, duufaana idii adeegsanayna. Marka dadkan waa dad iswato, dad iskala reeba maahan, dad isdhiciyana maahan.
Hadda ma la teliyey? Hadda ma la teliyey mise? Fiiri fiiri, waxna waa talo, waxna waa waddadaa ku socotid meeshay ku dhammaanayso. Anigu waa soo maray, anigu waa soo maray waddadan. Maadaama aan soo maray, waan hubaa meeshay ku dhammaanayso inay degada tahay. Mana iska celi karaan. Fiiri, anigu waa hubaa meesha hadduu midaan kala teliyey xataa iskama qaban karaan ayagu, waxba kama qaban karaan. Tala maaha, waxba kama qaban karaan.
Waxba iskama qaraqaraan, sagxadda iyo ceelka ha soo taabtaano, faraha ka qaad.
May, waaba taabanayaan, laakiin waxaan rabaa, fiiri, inay taabanayaan anoo u sheegay haddana inay iska celi karin, iskama celi karaan.
Maya Jamaal, iskama celi karaan. Niman hadda maalin walba ku seexda dhaho annaga Kenya aan difaacnaa, Kenya iska dhicina, ma Kenya iska dhici karaan? Majaafada ayagoo baahi u dhimanayo no dadkaan iyo
Isku soo duuba hadda, fiiri ayaka, fiiri fiiri fiiri, qaraxi Villa Rose iyo ninkan isku tiimaa dilay, ma garat? Intaas inaan sheego cidna ugu danayn maayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego lafahooda ma caynsanayaan, lafahooday cunayaan. Waa eygii carabkii iska ruugayo kale.
Jamaalow, wallahi waa saxan tahay Jamaalow. Waxa dowladnimo iyo kala dambeyn iyo dastuur mar walba ilaaliyo waa Hawiyaha, ma garatay?
Fiiri, odaga wadaadka sheeganayo Cali Xaraare la fadhiya wuxuu ka caraysan yahay ou leeyahay ilmo Cumar Geelle meesha fadhiya, dee gabadhoonii dhanneed baa la qaatay. Waa gabadh saddex dhala oo dhashay ka maarta faltiyo haddii ilayku qurux badana oo soo dhacay oo la yaqaano haddii ilayku waxbadii kasoo dhici jireen ayuu wuxuu leeyahay waa caraysannahay. Oo firi, adigana waxay kugula yaabayaan Muqdisho unukaa iskalena waa kugula yaabayaan gabar garooba oo aabaheed iyo hooyadeed bixinayaanna, dee gabadheenii dhanneed baa la qaato nala ku xumaynayaayo indhihii bay taageenoo madaxtooyadii baa la qabsaday. Eeg, Wadaad waaye. Haddana dhanka kale wuxuu ku leeyahay wadaniyadii Soomaaliya waa ka tagtay.
Ah, Jamaal, ninka la dhaha mataqaanaa Idris Alba? Nin la dhaha mataqaanaa? Ya.
Idris Alba ma aqaan. Ha, Idris Alba waa aqaana, oday gaala waay, ha.
Jamaal, niman culumaha meesha halkan aan joogno ku faanaya, dhahayay lacagta oo garacadii wax lagu dhisayo asagaa qaaraanka wax kasoo dhiibay iyo ku faanayaa jira. Niyo dadkaan, niyo dadku isku meel maba joogno, Jamaal.
Ee maya, aniga kuwaas waa aqaanay, reer Bahale. Fiiri midkan Ciisaha oo sideed xildhibaan Muqdisho kulaan la yaabanahay.
Xariif, fiiri, xariifkaas waa xariif daciif ah, wadaadnimo ku qaraabto oo ku qolooyinkii dhintay oo baaba ahaa waaye, oo waxay kaga dhigan tahay dowladdaas oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dhexdooda siyaasad iyo wax ka dhexeysa waa isburbursanayo waay, ma garatee?
Intee ku aragta marka shiikh gabar iyo habarteed dhex fadhiya, shiikh gabar iyo habarteed dhex fadhiya?
Gashay ninay naagis guursaday. Fiir, ninay naagis guursaday yaa siyaasadii soo dhexgeliyey. Kan keena meeshana waa mid caraysan oo bahal ah oo baaba'ay waaye oo daciif ah, oo wuxa uu ka hadla xataa waxa xataa fiiri weriinimo maahan, xitaa waxyaabahaas oo kale waa daciifnimo, ma garatay, Jamaal? Jamaal, inaad hadasho oo aad soo hadasho oo aad dhahdo war wixii faraha lagaaga qaado, warnimayo aa isnabadgelino, intaasaa lagu diidan yahay. In lagu cunaa la rabaa oo aa hoos fiiriso. Haddaa hadashana in dhiiggaaga iyo lafahaaga iyo la cunaa la rabaa. Jamaal, inaad fahanto waaye meeshan wax la yidhaahdo Soomaalinimo dambe, Soomaalinimo dambe iyo wax la yidhaahdo oo Hawiye loogu soo gamba kara ma jiro. Diintiyaa ugu dambaysoona loogu soo gambada, ayadana filinkeeda waa soo xirantay. Qof dambe ilaahu hadduu noqdo Nebi Qadarba, hadduu noqdo xitaa waxaa leeyahay Nebi Qadar, haa, adigu miyaa nebigi miyaa? Haa, war walaalow, annaga dadku ummadda waa ku horeyna, adigu maxaa ahayd? Isheeg, abtirso aan leenahay, ma fahantay?
Warka kaas waay, aad iyo aad.
Wax dambe oo lais aaminaya ma lahan. Allah ku barakeeyo, Jamaal. Nin qalbi xaaran oo waxaa tahay Soomaali inay horumar gaarto oo kala dambeyn, nin walba meeshiis Ilaahay ku barakeeyaa rabtaa, taasaana hadafkaaga yahay, laakiin dadku ma rabaan.
May, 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 aniga iima soo geli kara hadda, fiiri.
Ka caraysan, ninka ka caraysan Aadan Yabaal in Shabaab iyo Xarardheere laga celiyay ka xanaaqsan ee maalin walba ku faanayo Shabaaba annaga aan maamulnaayo, Shabaaba wax ka nahay ku faanayo, ee meelaha Twitterka iyo meelahan iyo luuq walba taagan, ee xataa qolkaagii ku jira maalin walba caytamaayo, Aadan Yabaal maxay tahay? Ma dhul Soomaaliya miyaysan ahayn?
Calay xaal, waxa Aadan Yabaal ay ku sheegaayo gadow ku arkaa guulayso. Warka aan sheegayo waa war aan kuu horeeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye, walaalo, maxaa qaldan dhulkeynii Galmudug? Maxaa qaldan?
Dhulka Galmudug waa socdaa, waa dhammaana abo, hushiisa waa gabagabay mare, waana socotaa. Halkaan uga wada hadli mayne, kaas waa.
Maalintaas hadalkaaga ma dhegeysanaya. Waxaan rabaa koofidii guduudeed inaad soo xiratan waan rabaa iyo
Thank you very much, thank you very much. Hawsha Qodobkaas maadka maan hadli.
Waa mahadsantaha.
Waan rabaa Galmudug waa xoroobaysa, waana xor haddii Ilaahay, waana dhamaystiranta hawsheeda, waana gabagabo. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu soo noqdo nuxurka warkaygu wuxuu ku saabsan yahay. Walaalayaal, dadka Hawiye xanuunka lama hayo, wadaadna waa nala ku qalday, welina waa nala kusii qaldaya. Kuwa nooc caloolo weyn haddii Ilaahay weli nagu sii qaldaya. Wadaadku waxaa lagu yaqaanaa in afkiisana laga nabad galo haddii Ilaahay ku roon yahay, bacda dhanni na uu iska dhaafo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilahay iska dhaafo, haddii Ilahay xusnu dannina waa laga rabaa qofka wanaagsan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Walaal, xasuus iyo xisaab haddii nalaka helo waa nalaka xishoo lahaa. Labada nin oo analysiska samaynaysa, labada nin fiiri, aniga caaway ma awoodo in hataa dad badan xataa Hawiye way weli yaaban yihiin. Jamaalo, maxaa uga hadlay Mareexaan Gada joogay leeyihiin? Waa dhul Hawiye laga dhacay Gado, way ogyihiin kulligood, ummadda laga qaatay garanayaan. Luuqadda looga hadlo Gado dadka iskale waa Gugundhabe, originaalka dhulka iskale waa kuwaas, waa kuwii looga yimid dhulka. Dadka looga yimid luuqadoodaa la qaataa. Ma dhici karto Hargeysa anaa iskale inta dhaho anoo ku hadlaya afka Gugundhabe. Hargeysa ma yeelan karo, waa inaan ku hadlaa luuqadda magaaladaas looga hadlaa. Haddii dadka Hargeysa jooga ay luuqadda Gugundhabe ku hadli lahaayeen, dad dhulka Gugundhabaa lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma jirto xuduud dadka jooga ay ku egyihiin magaaladaas. Mandheera magaalada laleeyahay Gugundhabaa degan, Beled Xaawana Mareexaana degan. Taariikhda ma jirto dal xuduud noocaas oo kalaa leh oo Afrika ku taal. Markii qabiilka halkan degan halkan waa inuu degan yahay, markii xuduudaha gaalaa samaysa halkan. Marka Mareexaan deganaa, hal qoys maxaa looga waaya Mandheera iyo geel daaqaaya? Ma lahan. Dowladda Kenya ka dhicisay Mandheera hataa waa ka qaadanaya 21kii sano. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan kuu sheego nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay: ummadda Hawiye wanaag meelay ka gaareen maxaa ula talinaysaa ay leeyihiin. Bal Hawiyuhu lama yaabana, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku mashquulsan yahay laba qoys oo Hawiyaha gurigooda inuu ka dhex hadlayo.
Soomaalida lagu sheegayo Jigjiga ma joogto, Hargeysana ma joogto, Jabuutina ma joogto, laakiin Muqdishoay joogtaa. Haddaa ka hadashay dalka waa la wada leeyahay, laakiin gabdhaha in la kala guursado wadaadaday diidan yihiin. Gabdhaha in la kala guursado garoobada wadaadadiyaa diidan. Dalkii dhammeed baana laka qabto kuley. Gabar Hawiyaa weli wax kadooda maaragtay mise suwaal lagu leeyahay, mid bidaar duqoobay oo Daarooda oo beerta oo haddii Ilaahay guranaya beerta digada ah, iyadoo af ballaaran ay leedahay oo jilbaha ka garaaca cajarka dhac dhac. Ujeedow ka leeyahay hadhow wuxuu rabaa inuu filin ahaan u haysto oo yidhahdo waanigii gabdhaha Hawiye candhada ka garaaci jiray. Dalqadeeda la arkay, balaayo kula tagtay. Maxay degada tahay? Maxay degada tahay? Alla laxsanaa gabadhaas ayadaa. Farmaajo wuxuu nooga dhigayay role model, queen. Farmaajo isla masawiray, nin kalaa isla masawiray. Alla gabadhaas iyo Bilaal Bulshaawi ayaa ugu sarreeya Hawiye. Markaasaa gabdho badan oo Hawiyaa si dhaqanka loo dhaamo waxay isku dayeen see masuwaal u gaartaan. Anna icaddee barida marada iisoo bixi, naaska xagga ka muuji, saa yeel, siduu Farmaajo noo dilaya. Bale gabadha garan weysay wararkaa odagaah oo cerada badan ka ilaasho bowdadaada garaacaya dhaq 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 iskale. Farmaajo wuxuu nooga dhigay she is the best, the queen of Hawiye. Abo Farmaajo markuu sii baxay, bal hadduu Farmaajo joogi lahaa waxay noqon lahayd gabadha Farmaajo wuxuu sii lahaa koob la yidhaahdo gabadha quruxda Soomaaliya qaaday, Mrs Wall, gabadha quruxda Soomaaliya qaaday Farmaajaa sii lahaa shahaadada. Markii wuxuu doonayaa waxa noocaasa oo baraxa ah oo aan dhadhanka lahayn, oon fahamka lahayn, oon damiirka lahayn, oo dhaqanka doofaarkaa leh, xataa cajarkeeday ka ilaasho laadahay iyo candhadeeda in la garaaco lama ababin. Akhlaaqiyad male, fahmad male. Aniga Soomaaliya dhahay waa garto. Hargeysa maxaa laga hadaa? Soomaaliteeda daba dheer isku soo duubo. Maxaan gabadhaa wax ka sheegaa? Rag noocaas ahaa noo joogay oo aan shalay iyo maanta kala garanayn. Wixii Ilaahay naga bixiyey haddaan garanno meeshaan u soconno waa fahmaynaa. Ilaahay wuxuu naga bixiyey 15 nin oo Hawiyaha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dheer yahay oo saa isu daba taagan. Deniyow shirka ku noqo, Farmaajo teendhada tag, Axmed Madoobe waxaan ku leenahay shirka haddii a ka tegin waa kuu soo dhaaweynaye, shirka teendhada ma tagta, ar waa kuu soo dhaaweynay. Hadda taana shirabka Abgaal wuxuu marayaa wadaadadii wareerayow kasoo wareega waab Abgaal, wadaadadii wareerayow kasoo wareega waab Abgaal. Waa noolaanay, waa inaan garanaa meeshaan ka nimid. Nin baa isoo wacaya, markaasuu leeyahay Mahad Saad Jamaal wax ka soo sheeg. Oo maxaa uga soo sheegaa? Maxaa u ammaanaysaa anuu dhibaateeyey? Oo Mahad Salaad markaan anigii Koofi la shaqaynaynay oo Khawaarij la dagaalaynay 2013, 2014-kii, shaqadaas inay si fiican noola qabanaan ku mucaaraday. Mahad Salaad in aniga oo xil isiiyo ma lacagii isiinay? Maanta Koofi waa joogaa, soo su'aala. Darajadee dowladdu isiisay, lacagtayse dowladdu isiisay, shaqadii Koofi aan la qabanay buuggiisay ku qoran tahay, waa caddahay. Shaqadii ugu muhiimsan oo la qabtay waaye xilligii Koofi uu joogay. Dowladdu lacagteedna sii jirta. Koofi soo su'aala, 10 shilin lama sii jirin. Qoriga annakaa lahayn, gaariga annakaa lahayn, ciidanka annakaa lahayn, dharkeennaan wadanay, xataa ID cardna lama siin. Keliya waxaan ku faraxsanayn inaan Khawaarij iska dhicino. Maantoo Khawaarij la iska dhicinaya, see maad ku nacaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa walaal, xanuunka adiga kugu dhacay horow iigu soo dhacay, waa ka dawoobay. Ee waxaan rabaa inaan kuu sheego Mahad Salaad inaan caayo maantay ka gadaalaan fiirinaya ka gadaal. Mahad waa caayey, Xasan waa caayey, waa dhaliilay. Maxaa ka dambeeya? Yaa soo daba socda? Farmaajo iyo kulanajiis iyo faadaa soo socda. War ii jooga, war ii jooga. Mrs Wall intay ii dheeray lahaa, ii jooga, ii jooga, ii jooga, khayr Allah idin siiye. Mrs Wall ay dheeraatay, Bilaal Bulshaawiya ay dheeraaday, Farmaajo isku masawir waa fiirshay, miisaanow saaray, caloosha intaa la wada eg, barida intaa la wada eg, boloqdhe, boloqdhe, boloqdhe. Caqligooduu fiiriyey, waa niil. Waxa weli this is Hawiyaha macquulka ah ee loo baahan yahay ee in la ixtiraamo mudan oo kor in loo qaado mudan waa kuwaana. Cali Dheer, Caliyara ugu siyaasisan, Caligeediya ugu dheer, Cabdullaahi Sheekh Xasan Jiiro Wacbuudhan. Xasano minaa tagtid ogow, Jiiro Wacbuudhan waa ku dilow haayaan, uyukaa kuu jooga, dadka joogana waa taqaanaa, adigana waa cayslaa tahay. Cajiib, waaqiciga, caqliga leh, faahimka, xakiimka, Ilaaha kugu dhaarsheeyey.
Gabadha Farmaajo inuu madaxa, hadduu Farmaajo joogi lahaa saacaddan, Miswal waxay gabadha quruxda Soomaaliya qaaday ahleen. Markaasaa Hawiye badan ku daysa lahaayeen, gabdho badanoo Hawiyaha kumanaana ku daysa lahaa, si u gaari lahaayeen. Candhadeeda ilaasha lahaday, cajarkeeda oday ciroobay oo duqoobay oo haraga oo diifu ka daadanaya aa garaacaya, bashdhe bashdhe bashdhe, asi afka kala qaaday. Waxaad moodaa haddii Ilahay kuriya libax hurda ka soo kacay, si afku kala qaaday. Gurigaaba gabar habaraa gabadhaha ka qalab weyn, gabar habaraa gabdhaha ka fadhi xun. Habarana ma ahayn, laakiin lama ababin, ufna waa ugu daray quruntooy cagku adiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, adiga iyo kuwii kule midkaaba Ilaahay waa naga gudbiyey. Saaka dhaawaceenna waa wadanaa annaka. Haddii Ilaahay kuriroon yahay, Soomaaliya noo shidan tahay. Waxa aroosayay waa annaga. Liibaana siciiladan lagad ciis la joogo, heystaa nin cayraha sameeyey, lulumaha biyaha galaa layidhaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego gabagabada warkayga, nuxurkaygu wuxuu yahay: saaxiibayaal, ama nanaca ama hananicinina, isbaaro meel la dhigto jinyeerka Saadiq John iyo gabadhaas gogoradeeda wax isbaaro loo dhigan kara maaha. Adinkuna waa ceebowdeen, dabadiinana waa aragnay, geelna caano kuma lehidin. Annaka Hawiyaha waxaa nala ka rabaa xasuus inaan dib u fiirino. Xaggeen shalay joognay? Shalay waxaan joognay Mrs Wall iyo ninka la leeyahay Bilaal Bulshaawi inuu Farmaajo yiri kuwaana u dheer wiil dhintay oo Saleebaan ahaa oodkacan idin dubaynaa. Caliyara Cali, siyaasiga weyn, adigu ma ahayd Caliyow bahalkii Cali Mahdi, adigu ma tiid bahalkiyow Qanyare, adigu ma tiid bahalkiyow Bood, adigu ma tiid bahalkiyow cajiib. Haddii Ilaahay kuuriyo nala ku jocsado Khadiijo Diiriye halkaas bid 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 nooga tiraahdo, Fahad Yaasiin siduu raba uu naga yeelo, Xawaadle maydbari uu ku aado meeshii la dhihi jiray Beledweyne, Teera iyo gabadhii la dhihi jiray Ina Qorane iyo ninkii la dhihi jiray wiilkii haddii lesbianka wax ahaa ma aqaan u dhalay Maxamed Cabdi Yuusuf. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Fahad Yaasiin inay kala xirtaan, Xawaadlana meydbari uu ku ahaado, gacantana lasoo qabtay ninkii odaga ahaa, Beledweynena la qarxiyey, 150 baaba laga dhigay, Aamine ciidda afka loo geliyey, banaa ka sokaysa in xildhibaan la hela la yidhahdo laga soo duulo. Saaki Xawaadle waxaas ma yeelayaa? Madaxweyne Xawaadlaa in xilkii laga qaado, cusub le layidhaha, kitaab kugu dhaartay xaggaa iska fadhiiso, xil ma wareeji kartid. Waare xil ma wareeji kartid. Ninkii la dhihi jiray Xuud gacanta lasoo qabo sida wiil yar, Xamar la keeno, loo sheego 30 sano kadib, anuu wiil reer diiniya, adigoo aeroboorka qabsada 90 iyo 91-dii oo Xawaadlaha oo Samatalisa oo Laandheeraa oo Siyaad Barre ciidankii ka saaray Muqdisho kamid aha oo aeroboorka qabsaday, maanta aeroboorka anaa kusoo gelinaya, anaa wiil Mareexaan 30 sano kadib gacantaan ku hayaa, intaa ma fahmi kartaa la yidhahdo. Mid garaaca intaa la eg ninkii garan kara oo caqligiisu furan yahay, taariikhdaas waxay ku dhacday Hawiyihii ku dhacday. Hawiyihii noocaas ahaa oo meeshaas ka yimid, xasuustoodii qaar ka mida weli ma isa garanoo waxay leeyihiin Mahdi Xasan maa mucaaradid. Ana uxibu Mahdi Xasan, waan jeclahay, waxaan ku jeclahay anigu Maahi la ogisi xasuusaan leeyahay, Horweyn geelna xasuusaan u shubayaa. Ilma cid ilma ubeelaysa male, prestige iyo karaamaa la ilaashanayaa. Karaamada danta guud haddaanaan ilaalin oo aanan qof u dabagelinna ma soconayso. Kuwaa Farmaajo taageersanaa, si aad barna taageersanaa oo waxay yaqaanaan siyaasad aan la arag, oo haddii Ilaahay ku roon yahay fayl iyo gaaweete iyo gaajo iyo qarax iyo dil iyo mishin iyo been iyo Soomaaliya ku waday, mid nala shaqaynaya, dadkanaga hagaajinaya, dhulkanaga noo dhisaya, aqoon-yahana dadkanaga waxbarayaan wax ka sheegaynaa. Ma rabo inaan mar labaad dhumo. Sidaa awgeed waxaan rabaa midka Hawiye ugu mashquulsan oo daas doonaya inaan u sheego: anigu xasuus baan leeyahay ee adigu xasuus ma leedahay? Haddaada shala xasuusanin, maanta kaala tashan maayo. Haddaad shala xasuusatid wixii shalay wax ka xun hadday jiraan, maanta ii sheeg. Haddaadan garanayn dowladdu inay dhaqaaqday, wabxaa la marayaa, Ceelbuuraa loo socdaa, Dhuumoodla xaggaa loo soo dhaafay, Aadan Yabaalaa laga qudbeeyey, Muqdisho hoteeladaa la iska warsadaa. Kumaa tahay adiga? Degmada waa inaad tagtaa, iyo dhikaar waa inaad qaadataa. Hawshu waa socotaa, meel fiicanay bahashu maraysaa, gaarigu waa socdaa, doqontaan garan loona sheegi maayo. Haddii Ilay kure nin raga waa ogyahay. Weliga goobna baa idin rajaynayaa. Taariikhda analysiska adhiba saasay ahayd. Bakaal Kooke iyo Hotel Rose, Villa Rose, labadaba kulanajiis iyo Farmaajo ka shaqeeyey. Ogaada ama ha ogaanina, haddii Ilahay kurinaya dowladdu waa soconaysaa. Ninkii isdila lug, nin isgooya isagoo dhutiya, bowda nin isjara isagoo dhutiya. Laakiin waan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dadkanagu waxay u baahan yihiin inay xasuus iyo xisaab yeeshaan. Waryaa, xasuus iyo xisaab yeelo si aa u badbaadid. Waxa shirkada lagu yahana Maadaama Jabuuti aan shirka lagu helay, Hargeysa aan shirka lagu ahayn, Muqdisho shirka laguma noqon karo, shirka laguma noqon karo. Halow Cali Buluc, Caliyow, leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Maya, maxaa ka hadlaysaa?
Ka bood, ka bood, ka bood. Waxaan ka hadlaa kuuma sheegaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan waa tooshka beelaha Hawiye, ku xirnaw semester one. Waxaan kuu sheegay in caawa kuugu celiyo waa fahma daradaada, waa adiga iyo doqonnimadaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 20 sana iskool dhiganaysay, sida qalinka loo qabsadana ma aqaan. Ha noqonin doqonnimo waaye. Intaasaad magaalo joogtay, caasimadii Soomaaliya joogtaa, in maalin kasta daraamo laguu shido nin baadiye ka yimid oo kaa qaatana waa kuu doqonnimadaada. Asalkaaga iyo duntaadu hadday dansan tahay, wax badanoo kuu qaban kara male. Isku soo duuba, waxaan rabaa walaalkay, leefaan ku jiraa, leef.
Asalaamu calaykum, Cabdijamaal, see tahay?
Leefaan ku jiraa, leef, leef.
Waa Badmacey Maxamed Cusmaan waxaa.
Leefaan ku jiraa, Badmaceeyo. Magacaaga intaad sheegin ma ogtahay? Leefaan ku jiraa.
Haye, waxaan rabaa, waa rabaa hambalyaan rabaa, hambali inaan hambali John.
Hambaliye, hambaliye, hambaliye. Horta inaan kuu sheegaan rabaa leefka, ma ogtahay, maadaama lagu yaqaan.
Haye, ii sheeg.
Maya, macnaha inaan kuu sheegay leefa lagu jiraa, maka hadlayaan ka wadaa.
Haa, waa ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oona ku salaamo horta, kaa kuna mahad celiyo. Meel fiicanaad nooga soo baxday. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahayna abaalkaaga jimco waaye janno Allah ka dhigo.
Ilaahu aamin dhammaanteen.
Marka waxaan kuu sheegayaa inaan waxaan rabaa u hambaliyeeyo ninka odayga ahaayo John, inaan u hambaliyeeyo arooskiisa ayaan rabaa.
Saadiq Cumar iyo Haybado Cumar dhe, labada sheekh.
Saadiq Cumar iyo Haybado Cumar, anigoo ina Cusmaan Sheekh Cali, ina Badmaceeye ah, Jenaraal Badmaceeye ayaa raba inaan u hambaliyeeyo generaalka da'da yar iyo gabadheenna arooskooda inaan u hambaliyeeyo ayaan rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Thank you very much. Kaasi waxuu ahaa Maxamed Cusmaan Badmaceeye oo nin qaaliyo qalbi fiicana, aabaheyna qalbi fiicnaa. Sidaa awgeed dadkii owlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa. Ilmo sharaf leh oo aabba sharaf la dhalay, haddii Ilaahay ku royo, kuma mashquulaan guda rageed iyo gabdha haddii Ilahay is aroosaya. Isku soo duubo, akhlaaq xumadan waxaan rabnaa inaan ka baranno asturnaan, inaan ka baranno annaka Hawiyaha. Akhlaaq xumada dadka Soomaaliyeed waa inaan asturnaan ka barannaa. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, walaal, hadday aada shalay xasuusan, maantay waxba kuma fahamsiin karo. Haddaad shalay ilowday, deg deg u ilowdayna, aniga adiga islama qoob qaadi karno. Isku soo duuba, waxaan rabaa dadkanaga waxay u baahan yihiin in aysan dibqaamin doqontaa dibqaanta. Warka shalay qof yidhi, haddaad 5 maalmood kadib fahamtid, doqon baa tahay. Waa inaad fahamtaa isla markaa ka jawaabi kartaa. Caqligaagu waa inuu yahay caqli markaa jooga. Waa in adoo cabirayo horey gadaal aad saa kusoo gabagabaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, xurmad loo guulayso, meel fiican baad nooga soo baxday. Maanta qiimaan yeelanay, gabadhanadiyaa guur yeelatay. Magaalada Muqdisho hoteelka waa la iska kaa warsanayaa, iskama geli kartid. Kaamamka waa laga shaqayn doonaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho meel fiican bay bahashu noo maraysaa, waa intaasoo loola sii dhowaado. Thank you very much, Mahad Maxamed Salaad. Thank you very much, Mahad Maxamed Salaad. Thank you very much, Mahad Maxamed Salaad. Qaraabaan nahay oo waa mahadsan tahay. Ragaa tahay oo waa mahadsan tahay. Geesiyaa taho waa mahadsan tahay. Shaqo fiicanaad haysa oo waa mahadsan tahay. Annakaad noo qabato waa mahadsan tahay. Annakaa kule waa mahadsan tahay. Go forward, Mahad, horay u soco, waa mahadsan tahay. Isaaqaadan ka rabin, Gudabiirsaadan ka rabin, Dhulbahantaadan ka rabin, Ciisaadan ka rabin, Raxanweynaadan ka rabin, ey dhalaadan ka rabin, inungumeedaadan ka rabin. Laandheera ku jecel. Haddii Ilahay inungumeed muxuu ku dhibi karaa? Bur ku jecel sambuus muxuu ku dhibi karaa? Bur ku jecel sambuus muxuu ku dhibi karaa? Adaa ka dhashay ee dadkaaga aruurso, shaqada sii ku dar, ayakaa u baahan shaqadan. Cidda munaasibka ku ah jufadaa ka dhalato way mahado. Dadkaa ka dhalatay ayaa shaqadaa munaasib ku ah. Geesiyaal birta calashada shaqada qaban kara. One sim card gasha jufadaada, mahado. One sim card gasha, 15 sim card fulayday gashaa, munaafaqay gashaa. Dadkaagu munaafiqiin uma badna. Iska dhaaf Habargeeri kale, cayr marka la yidhahdo, dad furfuran oo qalbi fiican oon waxba qaran waayo. Munaafiqiin maaha. Waxay kuu qabaan kuu sheegaya, kuwa kuu qoslayay ka fiican yihiin. Maalin dambe intaa fahmi lahayd, maanta qaado. Habargeerta waa toob, Hawiyuhu waa toob, munaafiqiin maaha, waa dad qalbi fiican. Shaqadan ay kaa yaqaan, waa ka soo baxayaan. 80% munaafiqiin maaha. Hal sim card gala, 10 sim card ma gasho. Guulaysaan ku dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.